الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأفعال والآراء. Waxaynu ku jirnay silsiladeennii taxana ahayd ee xadiiska maanta, aynu maalinba ku dul istaagaynay hal xadiis. Xadiiskeenna maantu waa xadiis ka warramaya Ilaahay subxaana wa tacaala kolka uu addoon jeclaado, in jacaylkaa uu Alla subxaana wa tacaala addoonkiisaa uu jeclaaday uu hadhayn doono cidda samada joogta, uu soo taaban doono oo uu soo gaadhi doono cidda dhulka joogta. Sida xadiiska labada sheekh inoo soo saareen, Abaa Hureyrana warinayo, Cabdiraxmaan Sakhr Adawsi radia Allahu tacaala canhu, waynu ka soo warrannay, waynan ballan qaadnay inaynu maalin si gooni ah uga warrami doono. Labada sheekh ee xadiiska muttafaqun calayha ah, Bukhaari iyo Muslim, iyagana darsigii hore ayaynu kaga soo warrannay, waxba kaga noqon mayno. Can Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal: إذا أحب الله تعالى عبدا نادى جبريل: إن الله تعالى يحب الفلان فأحبه، فيحبه الجبريل، فينادى في أهل السماء: إن الله يحب الفلان فأحبه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له قبول في الأرض. متفق عليه. أبي هريرة، إلهي سبحانه وتعالى رالي أكهاده، can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam waxa uu nebiga ka wariyey. Haddii aan xagga cilmi mustalaxii ku soo noqdo, marka warinta laga hadlayo dhowr jaranjaraa la mara. Waxaa ka mid ah xadahanaa, qaala, can. Marka siiqada xadiiskan ku soo arooray waa siiqadii can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaa ka sugnaaday ama nebigu wuxuu yidhi can inabiyi, nebiga waxaa loo tiirinayaa inuu yidhi qaala: idaa axaba Allah, kolkuu jeclaado Allahu Alle tacaala koreeye, cabdan addoon, naadaa, waxa uu u dhawaaqaa Jibriil, malakul Jibriil. Dabadeeta wuxuu ku yidhaahdaa: ina Allaha tacaala, Ilaahay koreeye, yuxibu lfulaan, waxa uu jeclaaday hebel, ee fa axibahu, jeclow adiguna Jibriilow. Fa yuxibuhu Jibriil, Jibriil wuu jeclaadaa. Fa yunaadii fii ahli samaa, Jibriil waxa uu u dhawaaqaa oo u yeedhaa ahlu samaa, cidda samada joogta: ina Allaha yuxibu lfulaan. Jibriil waxa uu leeyahay: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jeclaaday hebel, fa axibahu, fa axibuuh, jeclaada dad yahow. Fa yuxibu ahlu samaa, dadkii ahlu samada ahaa ee malaa'igta laha ahaa waxay jeclaadaan hebelkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaaday ee uu Jibriil ku yidhi jecloow, ee samadii lasoo faray ee Jibriil ehelkii samada ku yidhi jeclaada. Uma intaa kuma koobnaatee, yuwadacu lahu qubuulu fi lard, ogolaansho iyo raalli ahaansho ayaa loogu soo dejiyaa fil ardi, arlada ciddii joogtay oo dhan. Xayawaankaa jeclaanaya oo maxaa yeelay dhulka uu ku tukanaya, u ducaynaya oo u marakacaya, dadka dhulka ku dhaqan ee camiraya ayaa ogolaansho Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu laabahooda u gelinaya. Wa fii riwaayati Muslim, intaa waxaa ku kulmay hore Bukhaari iyo Muslim. Muslim waxa uu dheeriyey Bukhaari: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala idaa axaba cabdan dacaa. Maxay ahaydee riwaayadii ay markii hore aynu ku haynay waa naada: ina Allaha tacaala, Ilaahay korreeye, idaa axaba cabdan, kolka uu addoon jeclaado, dacaa. Xaggaynu naada aynu ka lahayn Jibriil, dacaa Jibriil, waxa uu yeedhaa Jibriil. Faqaala, wuxuu ku yidhaahdaa: innii anigu haddii aan Rabbi subxaana wa tacaala ahay, axabu lfulaan, waxa aan jeclaaday hebel, ee fa axibahu, jeclow. Fayuxibu Jibriil, Jibriil wuu jeclaadaa. Uma yunaadi fi samaa, waxa uu u yeedhaa ahlu samada, fayaquulu, waxa uu yidhaahdaa: ina Allaha Alle yuxibu lfulaan, hebel wuu jeclaaday, ee fa Jeclaada idinna. Fayuxibu ahlu samaa, dadkii samada joogay way jeclaadaan. Uma yuwadacu lahu qubuulu fi lard, ogolaansho iyo raali ahaansha loo soo geliyaa ehlu sama ee ehlu ardiga iyo ciddii dhulka ku joogta ee dadku ka mid yahay, oo laabahooga raali ahaansho Rabbi qofkaa ay u qaadaan. Wa idaa abqadahu, Muslim inta uu dheerayna waa inta. Wa idaa abqada cabdan, kolka use Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadhoodo addoon, dacaa, wuxuu u yeedhaa Jibriil. Jibriil fayaquulu, Rabbi subxaanahu wa tacaala Jibriil wuxuu ku yidhaahdaa: innii abqadu fulaan, waan u cadhaysanahay hebel, faabqidhu, u cadhood. Fayaqbiduhu Jibriil, Jibriil wuu u cadhoodaa. Uma yunaadii fi ahli samaa ina Allah, dabadeed wuxuu u dhawaaqaa ehlu samadii. Fayunaadii ثم ينادي في أهل السماء إن الله يبغض فلان، إلهي سبحانه وتعالى وعروض هبل، فأبغضوه. Dabadeed way u cadhoodaan. Fayabqidu ahlu السماء. ثم توضع له البغضاء في السماء، dabadeed laabahooga cadhaa loo geliyaa fi intii joogtay samada. Maxay hayday walaalayaal? Xadiiskan waxaynu ka faa'iidaynaa in haddii Alle subxaana wa tacaala addoonkiisa jeclaado ay jaranjaro sare tahay, ay darajo sare tahay, maxay aheeday hawl adag oo wanaagsanna ay tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku jeclaaday inaanay hawl yar ahayn ee ay tahay hawl weyn oo la daydayo oo la raadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sababtu kuu jeclaanaya waa adoo waddadiisa raaca. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Aali Cimraan aayadda 31aad waxau ku yidhi: qul, ku dhe Nebi Maxamedow, in kuntum tuxibuuna Allah, haddii aad tihiin qaar jecel Alleh, fattabicuunii, aniga isoo raaca. Jacaylku dhayal dhayl kuma yimaado, kuma yimaada aayad Rabbi baan jecelahay, laakiin waa shaqo, shaqadaasoo ah in la falo wixii Alle subxaana wa tacaala ku amray inaad samayso. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, war Nebi Maxamedow waxaad ku tiraahdaa haddii aad tihiin qaar Ilaahay jecel, fattabicuunii, anigaa waddadiisii hayee aniga isoo raaca. Maxaad helaysaan? Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan doonaa, wayakfir lakum, wuu dhaafi doonaa, dunuubakum, dembiyadiina. Wallaahu Alle qafuuru, waa kii dembi dhaafa, raxiim ee naxariista. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi suurat Almaa'ida aayadda 54aad: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwii iimaanka laga helayow, man yartad minkum can diini, qofkii ka ridooba ee ka baxa diintiisa, fasawfa ya'ti, Ilaahay wuxuu keeni doonaa, biqowm, qowm buu duul buu keeni doonaa, yuxibhum wa yuxibuunahu, idin jecel oo la jecel yahay, adillatu cala almu'miniin, u tun jilicsan mu'miniinta, acizatun cala alkaafiriin, u adag gaalada oo niman u dhabar adag ah. Maxay hayday walaalayaal? Jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaanaya, ku jeclaanaya, waa mid adiga horta kaa imanaya, wuxuuna kaaga imanayaa sidaa aayaddaasi leedahay: in kuntum tuxibuuna Allah, haddii aad tihiin qaar Ilaahay jecel, fattabicuuni, Nebi Maxamed raaca, waddadiisa isagaa hayee. Dabeeto waxaad heli doontaan yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan doonaa. Markaasuu Ilaahay markuu idin jeclaado ayo idaa axaba Allahu tacaala cabdan, wuu dhawaaqi doonaa markuu Ilaahay hebel jeclaado oo naadaa Jibriil, Jibriil buu odhan doonaa: ina Allaha tacaala yuxibu lfulaan, Ilaahay korreeye hebel buu jeclaaday, adna jeclo. Dabadeeda Jibriil u yeedhi doonaa dadkii samada. Waxa cajiibka badan ee xadiiskaa ku tusinaya xadiiska kale Abu Hureyra warinayo ee Bukhaari soo saaray ayaa la yaab badan. Xadiiskaasi waa xadiisulqudsi. Xadiisulqudsigu walaalayaal waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed kula hadlo ee aan Qur'aan ahayn. Nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala mar Qur'aan buu ku soo dejiyey Oo Qur'aankaasuu Ilaahay nebiga kula hadlay. Mar kalena hadalkan aan Qur'aanka ahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala hadlay oo xadiisulqudsiga. Xadiisulqudsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu nebigu ka warinayaa Ilaahay? Abu Hurayra waxa uu yidhi qaala wuxuu yidhi Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay korreeya, qaala, markaa Ilaahay baa hadalkiisa aynu gelaynaa, man caadaa lii waliyan, qofka dagaal ku qaada weli iyo sokeeye aan anigu leeyahay, faqad aadantahu bilxarb, waxaan u yaboohayaa oo u bandhigayaa dagaal. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, iguma soo dhowaado addoonkaygu, bishayin, shay, axabba ilaya, laga jecel yahay agtayda, mima iftaradtu calayh, wixii aan ku waajibiyey waxaan ahayn addoonkaygu iguma soo dhowaado. Markaa jacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala aad jeclaa ku jeclaanayaa waa inaad adigu jeclaato. Markaad jeclaanaysana waa inaad waddadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaadaa. Nebi Maxamed waa ergey Alla soo diray oo uu soo diray in maxay ahaydee waddada intuu Allah subxaanahu wa tacaala raallida ka yahay la sameeyo. Uu u soo diray wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala nahiyey in laga tago. Markaad intaa samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku jeclaanaya. Waa kan Alla leh: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtu calayh, addoonkaygu iguma soo dhowaado arrin aan ka jeclahay kii aan ku waajibiyey. Jacaylka Alle, walaalayaal, sidaasaynu ku helaynaa. Xadiiska Tirmidi soo saaray ee darajadiisa xasanka lagu sheego, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, ee Mucaad bin Anas Aljuhani uu soo saaray ee warinaya saxaabiga jaliilka ahi: man acdaa lilaahi waman manaca lilaahi wa axabba lilaahi wa abqada lilaahi faqad istakmala iimaanahu. Qofka Ilaahay dartii wax u bixiya, Ilaahay dartii wax u gooya, Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii wax u carooda, qofkaasi wuu buuxsamay oo faqad istakmala iimaanu, waa qof iimaankiisu dhammaystiran yahay. Haddaad Ilaahay dartii wax u jeclaato, haddaad Ilaahay dartii wax u bixiso, haddaad Ilaahay dartii wax u cadhooto, haddaad Ilaahay dartii wax u dayso, faqad istakmala iimaanak, maxay ahaydee iimaankaagii wuu buuxsamay. Walaalayaal, waxaynu xadiiskeena maanta kusoo gabagabeynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado hawl yar maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jeclaadaa dhayar ku iman mayso. Ilaahay inuu ku jeclaadaa ku iman mayso muslim baan ahoo soomi maayo, salaadi maayo, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqiyaadku faray samayn maayo. Laakiin jacaylka Alleh uu ku jeclaanayaa adigu kaa imanaya. Waa koowe, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku faray aad yeesho. Waa inaad Ilaahay jeclaato, Ilaahay cid walba ka jeclaato, naftaada ka jeclaato, xoolahaaga ka jeclaato, ubadkaaga ka jeclaato, Ilaahay dartii wax u jeclaato, Ilaahay dartii wax u nacbaato, Ilaahay dartii wax u goyso, Ilaahay dartii wax u xidhiidhiso, Ilaahay dartii wax u samaysaa. Markaasuu imanayaa jacaylka Allah subxaana wa tacaala adiga ku jeclaanaya. Markaasuu imanayaa raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka helaysaa. Markaasay imanaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samada cidda joogta ay ku jeclaato. Markaasay imanaysaa dhulka inta joogta inaad ogolaansho iyo raalli ahaansho aad ka hesho. Laakiin bartaasaan fadhiyayaa oo jacayl Allaan degdegayaa iman mayso. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Wa sala allahuma cala sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.